Madashana loogu magac daray kulanka aqoon-yahanka iyo murashaxiinta ayaa ahayd madal ay aqoon-yahanka gobolka Togdheer ay su-aalo ku weydiinayeen afar murashaxoo ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, waxaana soo qabanqaabiyey jaamacadda New Generation. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation ee magaalada Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, oo ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uu sharaxay ujeeddada ay ka leeyihiin kulamada noocan oo kale ah.
Barnaamijkan ka hadlaynaa wuxuu daaran yahay in bal aynu fahanno waa maxay ujeeddada murashax ama inuu shakhsi isu soo sharaxo ee uu golo deegaan ugu tartamo oo uu rabo 100% inuu bulshadiisa wax ku celiya maxay tahay. Waa ujeeddada koowaad. Waxaynu u baahannahay 100% inaynu wax ka fahanno golaha deegaanku qaabku u shaqeeyaa, muxuu qabtaa, muxuu xaq kuugu leeyahay, aduu maxay xaq ugu leedahay, isagu muxuu xaq kuugu leeyahay, maxaa loo baahan yahay in la gaadho si looga baxo mashaakilaadka 100% maanta taagan ama horeba u soo taagnaan jiray. Xaqiiqdii, ujeeddada jaamacaddu barnaamijkan u samaysa waxay ahayd kow, in la kulmiyo aqoon-yahanka iyo murashaxa degmada Burco ka sharaxan, maadaama ay yihiin danwadaag meel wada degan, ay yihiin dadkay nolosha ka dhexayso, ay yihiin dadkay wax badan ay ka dhexeeyaan, ay iswadaarsi aqooneed iyo xog baynu noqdo barnaamijka ka ahaa. Ujeeddada labaad ee aanu u samayna waxay ahayd in balaynu fahanno shaqada la rabo in la qabto ama laga doonayo qolada musharaxiinta ay doonayaan inay qabtaan iyo adigu waxaad ugu taqaano inay qabtaan. Fahno waa baahiyaha asaasiga ay magaalo ama ummad meel ku nool u baahan tahay inay helaan. Kow ka tahay nabadgelyadii, laba tahay inay helaan waxbarashadii, inay saddex tahay inay helaan caafimaad, afar inay helaan mud ay tahay ganacsi, shan inay samayn karaan waxyaabaha loo yaqaano economic ama dhaqaale in la sameeye inay tahay.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo xubno kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay jaamacadda New Generation ku bogaadiyeen agaasinka kulankan oo ay tilmaameen mid muhiim ah.
Jaamacadda New Generationna aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waa jaamacadda danaynaysa inay soo bandhigaan oo bulshadu ka faa'iidaysato hogaamiyihii berito.
Dee jaamacadda New Generationna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, wax fara badan bay gobolkan ka qabatay. Insha Allahu tacaala waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay naftiinu dayo.
Waxaynu iba furaynaa freedom of speech wax la dhahdo, xorriyadda hadalka, oo madalahan furan ee dadku su'aalaha lagu weydiinayo kuwa madaxda noqon doona lagu iba furay. Waxaan jeclaan lahaa in la sii badiyo oo aan kusii dhiirigelin lahaa kuwa iminka xilka hayana runtii in lagu soo casuumo oo awood la saaro in lagu soo casuumo, iyadana waan boorinayaa.
Intaasi kadib Mukhtaar Muuse oo su-aalaha uu qaybinayay murashaxiintani wuxuu weydiiyey su-aalo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen: muxuu yahay qorshe inaad damacsantihiin inaad ku horumarisaan degmada Burco?
Ma isleedahay magaaladii Burco waxyaaba ay u baahnayd oo aan la qaban baa jira? Kuweese ayay yihiin? Sidee se adigu aad isleedahay waa loo horumarin karaya?
Aniga waxay qorshaysan in magaalada library ka sameeyo, national library for Burco, Burco national librarygeed inaan sameeyo. Waxaa qorshaha igu jira inaan sameeyo national museum, meel lagu kaydiyo masxafa oo magaalooyinka kaleba way leedahay, aa ogaataan halkaynu soo marnay, halkaynu marayno iyo higsigeennu wuxuu yahay. Waxaynu samaynaynaa public schools, iskuulkii ma garanaysaa dawligaah. Xaafado badan baa kordho magaaladu leedahay, may gaadhin dadku, may wada samaynin, ma wada awoodaan inay private schools wada geystaan. Xaafadaha Burco oo dhan waxaynu gaadhsiinaynaa, aanu ugu dagaalamayaa dowladda dhexe iyo hay-adahaba ugu dagaalamayaa inaynu public school ka samayno xaafad kasta. Adult education, dadkeenna waaweyni waxna ma akhriya, waxna ma qoraan. Marka iskuulladeennan habeenkii xidhan, dhallinyaradeennan jaamacadaha ka soo baxday shaqala, annagaa shaqa idinku abuurayna inaad dadkiinna waaweyn dib ugu bartaan habeenkii oo laydh iyo biyaba gelinayna.
Waxa aan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aan bilicda gobolka, degmada iyo inta ay xukuntaba ka qayb qaato, weliba lafdhabarka ugu muhiimsan aan noqdo. Aniguna in aan cadaalad dadka, bulshada, dhallinyarta, koono walba inaan ugu adeego ayaa layga yaqaanaa.
Haddii aynu eegna xagga kaabayaasha dhaqaalahoo kale, jidadka, jidad bay sameeyeen fara badan, laakiin tayadoodaan anigu doonaya inaan hagaajiyo. Midda kale, waxa aynu ku xidhannahay gobolka Togdheer haddaynu nahay degmadeenna Burco, dowlad deegaanka Itoobiya ayaynu xuduud la leenahay.
Jid isku xidha dowlad deegaanka iyo gobolkeennan ama degmadeennan oo wanaagsan haddii la sameeyo, sida Kalabaydh iyo Wajaale iyo oo kale dhaqaaluhu uga soo galo ilaa Ballidhiig iyo Duruqsi inta u dhaxaysa, waxaan doonayaa in laga sameeyo meel ganacsigu ku kala wareego oo jidkaasi uu wax weyn soo kordhiyo si kaabayaasha dhaqaaluhu u kordhaan.
In la helo maamul daadejin ka kooban degmooyinka xaafadda oo waxyaabaha aan la qaban ee ii qorshaysan insha Allahu tacaala inaan focus gareeyo haddii ay naftaydayo. Xagga nadaafadda amase qashinka waynu aragnayoo, haddii aynu tusaale ahaan ka soo qaadanno xaafadaha qura, xaafad waliba halka la ah ee islee gaadhigaa kugu soo maraya ayay dhigtaa. Maynaan ku arag waddooyinkeenna wax dhasbina amase haamo qashin oo xaafadaha dhexdooda yaalla oo xaafad walba ay ku soo hagaajiso meesha ugu dhow qashinkaas si gaadhigii uu u qaado. Taasina waxyaaba ay qorshaysan ee ii muuqata inaan weli la qaban oo ah iyadana waxaan focus garanayo.
Aqoon-yahankii kala duwan ee kulanka ka qayb galay ayaa iyana su'aalo kala duwan weydiiyey murashaxiinta, waxaanay su'aalahaasi murashaxiintu uga jawaabeen si faahfaahsan.
Targetkii weynaa ee aanu filaynay kamay hadlin, ee ahaa in ay Burco yeelato wax soo saar u gaara oo ay kaga duwanaato maxaa tole dhammaan gobollada kale, xataa inay la tartami karto dhammaan caalamka. Marka maxaa idinka yaala inaad yacni dhinaca wax soo saarka oo kale target ma ka leedihiin?
Wax soo saarkaynu jecelnahay inay magaaladeenu ay magaalooyinka kale ee gobolka Somaliland ay iibiso. Hamigayga waxaa ku jirta inaynu dugsiyadii farsamada gacanta samayno oo aynu xirfadlayaal jaamacadaheenna ka baxay oo dugsiyadeenna farsamada ka baxay ay Somaliland meel walba ka shaqeeyaan.
Wax soo saarka degmadeennu waa xoolaha nool. Xoolaheenna nool sidii aynu u munaafacadsan lahayn, hadday cashuuraha tahay iyo hadday dhaqashadooda tahay, mid walba, iyo sidaynu u kaabi lahayn dadku inuu dhulkiisa beerto, taana waa noo qorshaysan tahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.